Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayda, soo dhawaada meel kastoo dafaha caalamka joogtaan. Kusoo dhawaada Sahal Software, hoyga aqoonta, teknolojiyadda iyo culumta kale faraha badanba. Waxaan rabaa caawa inaan sharaxo, haddii la haydmo, barnaamij ay samaysay shirkadda Sahalcon oo la yidhaahdo Rent House Management System, ama apartmentiyada, dhismayaasha dabaqyada loogu talagalay in managerska ama maamulayaashaasi inuu shaqada uu fududeeyo. Barnaamijkan marka laga hadlayo dhanka IT-ga, wuxuu la halmaamaa barnaamijyadii aad ku baran jirtay Sahal Software. Horta websiteka Sahal Software markaad soo gashid, culum badan baa ka buuxda. Marka ardaygu courseku raba ayuu iska diiwaan gelin karaa oo baran karaya. Laakiin barnaamijkan wuxuu quseeyaa courseka loo yaqaano courseka accounting package softwareka ayuu quseeyaa, oo ahaa barnaamijyada QuickBook oo kale iyo wixii lamid ah ee qofku rabo inuu system ama database inuu barto si wax loo xisaabiyo, shirkadaha xisaabta loogu xidho ayuu la hilmaama. Marka ardayga koorsooyinka soo bartay, coursekan caawa aan barnaamijka caawa aan sharaxayo wuu ku raaxaysan doonaa, aad buu ugu fudaan doonaa. Ardaygan horey usoo aragnaa, si fudud baa loo bari karaya. Barnaamijkan aad buu u sahlaya, adoo xitaa khibrad hore lahayn ayaa lagu bari karaya. Ka muuqaalka waxaan rabaa inaan hordhac fiican ka bixiyo, insha Allah. Ka dhammaantiin soo dhowaada. Haddaan marka hordhac yar ku siiyo barnaamijka Rent House Management System waxa laga wado, tusaale ahaan waxaa tahay manager dabaq 20 dabaq meelaha ka kooban, 20 dabaq ka kooban ama 15 dabaq ka kooban ayaad mas-uul ka tahay. Dad baa kiraysanaya guryaha la kiraysanaya. Marka systemka waxaa loogu talagalay in guryaha aad uu kuu diiwaan gelin karayo inta flat ama inta guryaad haysatid. Sidoo kale guriga la kiraysto inaad gelin kartid oo lacagta ka qaata sheegi karayo. Sidoo kale guryaha markaa bannaan inuu kuu sheego. Hadda halka bannaanka maxaad ku arkaysaaba? Available flats saddex weeyaan, saddex guri ayaa hadda bannaan, saa arkaysid. Halkan waa cleaning flats oo kale, waxa weeye guryaha markaa laga baxay laakiin la nadiifinayo ama dib dayactir loogu sameynayo, oo guriga sida markii qof muddo deganaa ka baxo, kole dhowr cashay qaataa in guriga la hagaajiyo, la clean gareeyo, la sallaxo. Marka guryahaas halkan ay kuusoo gelayaan. Occupied flats waxa guryaha la degan yahay weeyaan. Halkan waxay ku sheegaysaa totalka guryaha aad haysatid iyo macaamiisha aad haysatid. Marka systemkan wuxuu kaloo kuu sheegi doonaa account receivable, oo ah lacagta kaa maqan ee ku maqan macaamiisha ayuu sheegi doonaa, yani kiradii lagu leeyahay, dadka lagu leeyahay. Wuxuu kaloo sheegayaa marka bisha dhamaata inaad biilasha dalici karaysid oo qof walba statementigiisa ama invoicekiisa u diri karaysid. Wuxuu sheegayaa qofka macnay guriga kireynaya inuu halkan kugu ururiyo, kuu sheego waxa wuxuu lacag cash hayo oo qabtay uu kuu xisaabiyo. Marka waa system aad iyo aad u weyn weeyaan. Marka waxaan rabaa dhowr meelood ka mid inaan ku tuso muuqaalkan caawa ku tuso, haddii Ilahay qadaro. Waayahay, marka menuyada systemku ka kooban waa kuwan. Haddaan hadda ka bilaabayo, kasoo qaad flatska, saddex guri ayaa hadda inoo diiwaan gashan. Dabaqan inta guri uu ka kooban yahay ayaa marka hore la diiwaan gelinaya. Marka waxaa laga diiwaan gelinaya halkaa general ay ku qoran tahay. Dabeedna add flat ayaan leeyahay. Kadibna calaamadda add flatka ayaan click siinayaa. Kadibna halkan waxaan ku qorayaa flatka aan rabo inaan diiwaan geliyo. Hadda waxaa igu qoran dabaqa 10aad F1 waa flatka koowaad, dabaqa 10aad flatka labaad, dabaqa 10aad flatka sideedaad. Halkan aan kaga soo dari karaya. Waxaan leeyahay see ka soo qaad dabaqa sagaalaad oo kale, flatkiisa koowaad oo kale, tusaale ahaan saasaan leeyahay. Halkaasaan ku qoraya. Dabeedna waxaan leeyahay save, waan save garaynaya. Markaan save garayo, halkan drop down farta gelinaya. Halka waxaa igu jirta gurigaas wuxuu ka kooban yahay laba two bedrooms, laba qol iyo fadhigii weeyaan, ama three bedrooms, saddex qol oo jiifa iyo maca fadhigiisa la socda. Haddii kale gurigu wax kale uu yahay, halkan aa kaga soo dari karaysa. Marka waxaan leeyahay gurigan see ka soo qaad waxaa weeye waa laba dabaq, waxaan leeyahay laba bedrooms iyo fadhigooda way kaas dooranaya. Halkan waxaan leeyahay amountiga bishii lagu karayo gurigaas oo kale, tusaale waxaan iska leeyahay $100 oo kale, waa example. Halkan waxaan leeyahay dateka caawa muuqaalkan duubaya dabcan waa January 14-keedii, laakiin waxaan leeyahay kasoo qaad 1-dii bishii January ayaan ku diiwaan gelinaya, tusaale ahaan, ee sanadka 2026-da. Dabeedna waxaan leeyahay save. Marka halkan horta waa inaan soo doortaa, yes, markaas dabaqa sagaalaad flatka koowaad. Dabaqa sagaalaad ba wuxuu yeelan karaa intaasoo flat, intaasoo guri uu yeelan karaya. Ka halkan saasaan doonay. Dabeedna waxaan leeyahay save baan leeyahay. Waan save gareeyay haddeerto. Wakaas wuu iisoo galay, wuu iisoo galay. Wakaas halkaa yaala, soo jeed wakaas. Hadda dhammaantood waa wada available. Marka ugu horeysa dhammaan guriga waxa kuu bannaan dhan ayaad diiwaan gashanaysa. Marka diiwaan gashatid, dashboardkan ku dhufanaya. Halkan marka iga sheegaya inta flat aan haysto. Hadda marka muxuu ii qoraya? Afartii aan haysta ayuu ii sheegaya. Taa waa isla fahna, sooma? Okay, waxaan rabaa inaan qofka kireeyo. Halkan guestiga ayaan tegayaa. Dabeedna waxaan leeyahay register, see ka soo qaad add ayaan leeyahay. Kadibna waxaan leeyahay see ka soo qaad Maxamed Jaamac, telefonkiisa 063449, lambarkaasaan ku qoray tusaale ahaan. Minus baan iskaga buuxsanaya halkan, minus baan iska gashanaya. Halkan waxa weeye waa emergency contact, qofka kale lala xiriiriyo ee qofkan waxa iska fahmaysaa. Halkan aan iska imaanaya, waxaan leeyahay dabaqa sagaalaad flat buu kiraystay, $100 buu ku kiraystay. Baasaboorkiisu see ka soo 123 aan iska iraahdo, BB aan iska raaciyo.
Halkan waxaa weeye goorma ayuu ninkan guriga karaystay. Kasoo qaada idhaahdo maanta ayuu karaystay, ama waxaan leeyahay bishan January 1deedii ayuu karaystay tusaale ahaan. Marka halkanna waxaan leeyahay marka waa dateka systemkan diiwaan gelinayo. Kanna waxaan leeyahay check inka guriga qofku wuxuu soo galay in waxa weeye waa 1dii January weeyaan. Saacadda waan sheegi karaya, 7 subaxnimo waxa waa dooran karaya. Halkan waxa weye check out, qofka guriga goormu ka baxaya. Marka qof guriga karaysanayo, systemkan au sheegtaa ku fiican tiraahdo guriga intee leeg deganaanaysaa. Qof guriga karaysanaya uu kuu sheegaya doona doon wuxuu oran karaa 2 sano, 3 sano, intuu doono kuu sheegi karaya. Marka markaas u diiwaan gelinaysaa. Systemku marka wuxuu kaa caawinayaa qofka gurigiisu ka dhow yahay oo kale inuu kuu sheego oo ku dhaho qofkaas waxaa u dhiman bil baa u dhiman ama 2 bilood baa u dhiman goorta guriga ka bixi lahaa. Marka qaybtana kaa caawinaysa. Haddaad qaybtan ka boodid, hadhow qofkan goor ka baxay moogid. Marka waa ku talagelaysaa hadhowto, maxaa ogaanaysaa qofkan goortu baxayo. Marka bil ka dhiman tahay baad oranaysaa ma baxaysaa xilligaagii, systemka ku xasuusinaya. Marka waa muhiim inaan sheego si kastoo. Marka waxaan leeyahay January ma waxaan leeyahay December. Ninkaas qofkan sanadkan waa degnaanaya buu yiri, 31 ka baxayaa buu ii sheegay. Xilligaasa marka dooranaya. Marka xilligaasaan doortay waa kaas. Marka systemku uu ii sheegayaa, warning buu isiinaya, uu leeyahay qofkan xilligaasu ka baxaya. Halkan maxaa ku qoran? Qofkan wuxuu deganaan doonaa 365 maalmood sanad uu ku xisaabiyey. Halkan screenshot waxaan leeyahay kirada bil kasta xagga hore ayuu ka bixinaya ayaad ku ballanteen. Soo ma jeedid? Halkan waxaan leeyahay sawirkiisa, passport sameynaysa ay halkan soo geli karaya. Haddii kale waan isaga tegay hadda, save baan leeyahay, laakiin optional, laakiin qofka hadduu haysto inaa u gelisaa kuu fiican. Marka hadda wanigaa diiwaan geliyey. Haddaan hadda dashboardka ku dhufanno, waxaan isla eegno muxuu inoo sheegayaa. U fiirso, akhriso. Guryihii afartaa hadda maxaa ka bannaan? Saddex baa ku available oo ku bannaan, hal xabo waa kubaadho, waa la degay. Guryahan totalkaasi guryihi waa afar guri, hal xabo ayaa marka la degay, halka sar baan haystaa. Sidoo kale muxuu ii sheegay ninkan waxaa ku waajibtay qofkan $100 baa ku waajibtay oo bishan January ayaan ku dallacay, horteeda kaga dallacay. Marka $100 oo deynina ninkan odaga ah way ku maqan tahay. Intaa waa isla fahnaan filaya. Okay, qofkan waxaan kaloo ka qaaday lacag deposit oo $1,000 ayaan ka qaaday, oo si markii guriga hadduu hadhow berri jajabiyo oo kale dee guriga wuxuu khasaare geystay looga jaro ayaan ka qaaday. Guryaha qaar deposit bay qaadan, guryaha qaarna ma qaadan. Haddaan deposit qaadayo kale marka halkee kasoo qaadaya? Halkan guestigan ayaan click siinayaa. Dabeedna halkan waxaan ka baaraynaa meel ka qoran deposit. Halkan aan click siinayaa, halkan aan plus addkaasaan ku dhufan doonaa. Kadibna halkan waxaan ka dooranayaa Maxamed Jaamac, wuu yaqaana, uu diiwaan gashan yahay. Wuxuu lacag ninkan aan ka qaaday deposit $1,000 baan ka qaaday oo deposit. Goormaan ka qaaday? Dateka maanta daysan karaa ama waxaan leeyahay bisha January 1deeda ayaan ka qaaday kunkaa dollar depositka. Waan save garaynaya. Haddaan hadda dashboard ku dhufano, simple wuxuu inoo sheegi doonaa waa kan undeposit cash, lacagta maqalku uu hayo qofka khasnajka uu hayo waa $1,000 weeyaan. Kunkan deposit buu hayaa, soo ma jeed uu hayaa. Okay, halkaa markaa marsa ninkan $100kii aan ku lahaa ayuu ii keenay, ama idhahda 50 ka mid ii keenay. Maxaan samaynayaa? Guestigan oo halkan ay ku qoranta receipt ayaan click siinayaa. Dabeedna waxaan leeyahay ninkan odayga ah waxaan ka hayaa, halkan aan ka baaraya, wuxuu deganaa N oo F ayuu deganaa. Magaciisa maxaa uu iisoo qoray. U fiirso, waxaan leeyahay 40 bisha, yes, ayaan ka qaaday lacagta. Ama waxaan leeyahay si kasoo qaad labadii bishaan ka qaada odhan karaa datekanaa sheegaya. $100 baan qadib baan ka rabay, 50 buu isiiyey baan leeyahay, 50 ayuu ii dhiibay. Dabeedna waxaan leeyahay save si aan u ogaano hadhaaga minoo sheegaya. Haddaan dashboard ku dhufto, simple muxuu tusayaa? Waa kan markaas 50 ayaa ku dhiman, soo ma jeed? Halkanna $1,050 ayaan haystaa oo cash ah oo ninka lacagta ayaa aan weydiin karayo. Marka practical samee, waxaan o dhan tijaabi insha Allah. Halkan reportadoo kale, reportka haddaan halkan soo aado, reporto badan baa la diyaariyey. Waxaa ka mid reportka la yihahdo undepositka oo summaryga sheegaya. Haddaan click siiyo muxuu ii sheegayaa? Waa kan, wuxuu leeyahay total in waxaa kusoo galay $1,050. Xaggee iga timi? Customer income waxaa iga soo galay maxay? $50 baa iga soo galay, waa rentigii weeyaan. Sidoo kale deposit, lacag la deposit gareeyey. Ownerka lacag u dhigtayna ma hayo owner. Sidoo kale systemka wuxuu ku ogol yahay hantiilayaasha iskale hadday maal gashanayaan waa dhigan kartaa iyaguna, sida waa lagu diyaariyey. Lakiin halkan maxaa ku qoran? Deposit guest. Guestigu waa martidii, waxay siiyeen $1,000 ayay oo deposit ayaan ka hayaa. Ka wixii soo galay waa kan. Halkan wuxuu ku xisaabinaya sida ku xalaal wixii lacag kaa baxay, kharash meesha ku baxday sheegi doonaa. Halkanna waa netkii weeyaan. Kama rabo muuqaalku inuu aad u dheeraado. Qofkii raba in barnaamijkan inuu tababarto oo isdiiwaan geliyana, websitekeena Sahal Software ayaad imaan, qaybta accounting and QuickBookska lagu ku qoran tahay ayaad dooran oo iska diiwaan gelinaysaa, ama waxa weye lambaradeenna ayaad la soo xiri si lagu diiwaan geliyo. Haddaad leedahay guryaha hadda aan ka aad leedahayna ama aad manager ka tahayna, waad nala soo xiri kartaa. Systemkaas waa lagu tababarayaa, kadibna waxa weeye user passwordkaaga lagu siinayaa, saasaad ugu raaxaysan doontaa. System aad iyo aad u fudud weeyaan. Wixii marka intaa dheer waad nala soo xiri karaysaa, tababarkuna waa lagu siinayaa, waa free insha Allah.
Arday, ballankeena waxbaro shaqayso waarmayso rakaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.